Sheeko argagaxle ayaa ka dhacday waddanka Hindiya kadib markii nin uu isku qarxiyey ama uu qarax ka fuliyey arooska gabadhii uu jeclaa, islamarkaasina uu halkaasi ku dilay ninkii guursanayay gabadha. Warbaahinta waddanka Hindiya ayaa ku warantay in ninkani uu ka xanaaqay ninka ay gabadhu guursanayso, islamarkaana hadiyad ahaan uu ugu keenay sameecad weyn, taasi oo markii dabka la geliyey ee la doonayey in la daaro sababtay qarax weyn, qaraxaasi oo xitaa laga dareemay gidaarada iyo saqafka sare ee qolka, islamarkaasina ay soo dumeen saameyntiisa awgeed. Booliiska ayaa sheegay in eedaysanahani oo magaciisa lagu sheegay Sergio Makram uu lahaa xaas, balse uu doonayey in gabadhani uu ku labaysto oo uu ka dhigto xaaskii labaad ama minyaro. Waxaanay warbaahintu ku warantay in aroosku isla goobta ku dhintay, halka walaalkiina dhaawac ahaan loo qaaday. Sidoo kale wiil yar oo lagu sheegay da'diisa 18 bilood inuu jiro ayaa ku dhaawacmay qaraxa, kaasoo dhacay 3dii Abriil gobol ku yaala bartamaha waddanka Hindiya. Warbaahinta Hindiya waxay ku warantay in ninkani uu gabadha aada u jeclaa, islamarkaasina ay u diideen qoyska gabadhu, iyagoo la jeclaaday ninka ku dhintay qaraxa uu ninkani soo maleegay.